Waa laydin tusay ee ficil iyo dhiig yeesha. Gacanta kaga jawaabaan idin leeyahay anigu.
Ma isaga gacan ugu jawaabi mayno hadeer, gacantiisu isagu inooma qabato, laakiin rag baa gacantu ay markii hore lena ka siyaasadeeyey, hadeerna way ku degdegeen arrinta, laakiin waa waxa weeye aad iyo aad bay ugu degdegeen, laakiin hadda waajibaadkeeda laga qaadanaya kii daawanaya iyo kii soo gelayaba.
Maya, horta inaad horta waan islaamaya dhammaantiin. Galsaynay qodobadii inaad rimuud yar gala heshiiskii Nairobi lagu soo galay, qodobadiisi baa dhacaya. Waxaa marka aan la yaabay oo maanta la yaab igu noqday in dadkii qaar dhallinyaradii la afduuba reer Baran oo afduub de ma odhan karna waa xadhiga, waa afduub. Gabadh hadda la yidhi Facebooka maxaad wax ugu qortaa, Facebookan ayaa maxaad wax ugu qortaa, iyo nin oday oo maalin dhawood siyaasad ka hadlay, iyo ina yaroo TikToker oo halkan inala joogo oo TikToka ka hadloo muuqaala soo geliya, saddexdiiba maanta waa la afduubtay. Nimanka caloosha shaqaystayaashaaba afduubtay. Dhanka Boosaasay la aadeen baa layidhi, inay dileen iyo kalena xitaa war looma hayo. Boosaasay la aadeen baa layidhi sida xogtaan ku hayo. Waxaan marka rabnaa bal aan rabnaa inaanu weydiino team Deni sharciga odhanaya ama sharciga bannaynaya.
Waan ku salaamay walaal.
Inaad waan kaa qaado, qofka Gaalkacyo jooga iyo qofka Garowe joogaana siduu doono u hadli karaa oo dowladda siduu doono u dhaliili karaa. Oo waad maqlayseen maalin dhaweyd dhallinyaradii, waad arkayseen waxaa wareysanaya wariyaasha Garowe, waxay lahaayeen ID cardka Niiro waanu qaadanaynaa, waa national ID, Siciid Cabdullaahi Deni nagama celin karo, xaq baanu u leenahay. Waxaad arkayseen rag ciidana oo mushaar ka qaatoo jooga. Siciid kuwaa sharcigu ma qabta miya? Ma wuxuu sharcigu qabtaa gabadh yaroo public figure oo Facebook wax ku qortay?
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaana, waan kaa qaadnay. Gabadh Facebook kale oo wax ku qortay iyo inan yaroo TikTokera sharciga qabanaya inaad yar ee Gaalkacyo iyo Garowga ka shaqayn waayey ee Baran ka shaqaynaya wuxuu yahay baan horta anigu aan rabaa inaan dadka weydiiyo. Qodobka kale aan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, Siciid marka kaleba wuu hadlaa. Maalin dhexdaas waxaa jirtay nin sarkaala oo maamulka Waqooyi Bari ka socda ayaa deegaankiisii tegay meel la Shaxda. Laba warqadood bay soo saartay, laba warqadood oo isku xiga ayay soo saartay Puntland. Irana xala warqadii uu soo saaray uu yidhi guddoomiyaal degmooyin baan ku magacaabay, laba guddoomiyaha degmada Baran iyo waxaan magacaabay wiil Laasqoray. Waa Cira warqaddu xala soo saaray, guddoomiyaha Baran iyo Laasqoray baan magacaabay buu yidhi. Miyaad aragteen meel Siciid Cabdullaahi Xalay idin soo halkaas saaran warqadii xalay Baran baan guddoomiye xalay buu usoo magacaabay, Baranna guddoomiye usoo magacaabay, Laasqorayna guddoomiye usoo magacaabay.
Maxaa idin qoyan?
Ilaa xilligaas systemka Puntland kama hadlin, Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu kama hadlin, khaali bay ka yihiin. Marka walaalayaal,
Waraan daawanaya Kabtan Ruusha, waan kaa dhex galay walaale. Waraan daawanaya haddeer in taliya nin gaboobay oo taliya moodid oo Calmiskaad lagu qabto calankii Somaliland sitaa.
Oo hadda la qabtay baa.
Haddaan soo daawaday hadda. Saasaa labada gaashood baa calankii Somaliland buu xidhan yahay, halkaasaa raggii baa daba taagan, halkaas labada dhinac baa wax kaga baa lagaga dhigay casaan, maxay tahay, casaankii kaga yaalaado oo baa la soo geliyay isagoo calankii Somaliland qaba. No.
Lagama hadlayo, waa laga siibaya, hoos baa loo dhigaya, waa la qarinaya. Wariyaasha muuqaalada dubayr ka saara la leeyahay.
Bugaa askartii soo dhigtay.
Ka saara la leeyahay, isla caawa hoos loo dhigaya, laga hadli maayo arrinka, waa qarinaya, way qarinayaan, hoos bay u dhigayaan. Waxaan marka rabnaa walaalayaal, hadda waad aragtaan dee reer maaqrool maadirayaal maanta mar haddii
Adeer, raalle ahow, laakiin berigii mataqaana Calmiskaad la galay waad xasuutaa soo maaha? Meesha la baadhbaadhayay, calamadii laga soo galay, meesha laga soo guray calamada argagixisada soo mayn ahayn Hargeysa joogta?
Waa la qariyey. Waa la qariyey hoos.
Markaa maaha.
Oo dhakhtarkoodii baaba xitaa dhakhtar daweyn jiraaba xitaa warqadahoodii in adeer la helaye.
Walaa lacagtoodii baa laga helay, waxaasoo dhan waa waynoo muuqdaan, laakiin innaga
Oo miyaadan dhegeysan?
Ragga maxaa lacaga waxaaba ka hadlay Mustafa baa ka hadlay baa ninka Sirdoonka.
Mustafa waa ka hadlay.
Wuxuu yiri Hargeysa ay kasoo degaan, waxaana u dirnaa buu yiri buuraha. Si cad buu uga hadlay, iyadoo duban bay YouTube ku jirtaa. Sirdoonka SNM ee Mustafa la yidhahdo ninka Ee hadda Canada jooga.
War idinku hadda balgala haddeer Facebook eega, bal idinku hadda Facebook eega, hadday ku jirtaaye isagoo nin intee leegday intee.
Maria, wax yar Wareedha, ninka sirdoonka SNM ee Mustafa la yidhaahdo Habar Jeclo ee Canada hadda ku sugan ayaaba ka hadlay oo yiri nimankan annaga xagga iyaga ka yimaadaan, annagaa soo dirnay, buuraheena tagaan buu yiri. Wayna duubantaa, YouTube-ka meel walbay ku jirtaa.
Lagama hadlayo, lama soo hadal
Arko ikaad arko, miyaadan dhegeysanay kuwii kii yamaniga ahaa ee la qabtay la wareysanayay ilaa Hargeysaan ka soo degnay? Miyaadan dhegeysanay labadii Afrikaanta ahaa ee la wareysanayay ee iyo Hargeysaan ka soo degnay?
Soo dhaafinaa buu yidhi, waan ognahay buu yidhi, annagaa
Soomaalida dhegeysanay.
Dhaafinaa buu yiri. Ma mid kale yaa cusbitaalkana Ceergaabay ka dhigtaan? Maxaa dhacay? Lacagtooda baad baarkayseene.
Ma isbitaalka waxaaba ka daranba ninkii Garxajis ee Ceergaaba deganaa ee la dili jiray, ma garanaysaa, lagu dili jiray Hargeysa. Ninkaasaaba nimanka ka shaqayn jiray, hawsha u qaabilsanaa maamulka SNM.
Ina cadib dee, ina cadib, ina cadib.
Soo qabtay idinku Facebook eega maanta nin gaboobay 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 oo labadii calanba xidhan, xitaa tuutihii iskama bedelin.
Arrintan waxay u taallaa horta saraakiisheenna iyo maxay uga hadli laadahay, ama aynu waqooyi barina kala noqono ama aynu Khaatumo ama aynu noqono. Marka hadalka maxaa loo qaranaya? Siciid Harti iyo aynu Maxamuud Harti noqonay.
Ninkii Xanaano la oran jiray xaguu aaday horta?
Ninkan way nabeen baan u malaynaya.
Xanaano soo dhaawac maaha.
Isagoo dhaawac isagoo ka kacay baan ogaa Boosaaso.
Ka kacay baan ugu dambaysaanaya ninkaas meel jaan iyo cidhib meel u dhigay dib looma arag.
Ma ninkaas waa iska naafo.
Xanaano midha howlgab buu noqdaa.
Maya, dhaawaca kama soo kaban de weli, nin birii baa ku jira, ninka biraa ku jira weli, nin shaqayn kara maaha.
Ragga bedelayaa way jiraan, rag bedelayaa way jiraane. Waxaan u malaynayaa adduun bay dhaafsadeen magacii.
War bal Oglow soo dhowow. Oglow, maxaad haysaa? Bal soo dhowow, akhbaaraadkan iyo waxaan aad hayso. Afduub dhacay waa la sheegayaa, waa kaa qaaday inaad soo dhowow. Inan yar horta ninkaa gooja cadde, inankaa yar gooja cadde, inankaa gooja cadde waxaa lagu haystaa maxaad arrimaha waqooyi bari uga hadashay baa lagu afduubtay. Gabadh iyo nin odaya iyo inankaa gooja cadde, saddexdaa qof baa la afduubtay sidaan xogta maanta ku hayo, oo nimanka caloosha shaqaystayaasha xagga Boosaaso ay afduubteen baa laygu yidhi. Dadkii inta kale waa cabanaysaa oo caburis fara badan baa jira meeshiina de waad aragtaayo baran bay ka afduubteen. Waxaa kaloo jira
Baranaya ka
War horta waxaan ku weydiiyey, Kabtan Ruush, waxaan ku weydiiyey boqoradii ilaa xalay lama arag, xagee ka dhacda? Waa iyada baran guddoomiyaasha loo soo magacaabay. Markii Dhulbahanta ay arkaan buu waa iyaga qayliyey.
Ma hadlay dee, raalli bay ka yihiin, waa ku faraxsan yihiin.
Nin boqoradii ilaa xalay saasaan u wareegayay qolalkii.
Xidhay Kabtan Rurshow.
Inaad runta galqada waa hadashay.
Yaa walaal.
Maxaa la xidhxidhay?
Inaad ereg waxaa la xidhay inan yaro halkan muuqaalada soo gelin jiray, Warsangeli ahaayo, Gooja Cadde la odhan jiray, Jenaraal Gooja Cadde ugu qornayd.
Qaylin jiray, haa.
Haa, yarkaas iyo gabadh iyaduna Facebookara oo Facebook wax kusoo qorta iyo nin oday oo maalin dhaweyd siyaasadda ka hadlayo, arrimaha waqooyi bari ka hadlay. Saddexdaa qofaa maanta la afduubtay, dhanka Boosaasaana loo qaatay baa laygu yidhi.
Ilaahay ka baq.
Walle baran baa laga afduubtay maanta saddexdoodaba. Saddexdooda taarget bay ahaayeen, waa la afduubtay arrimaha ka hadli jiray.
Masaakiin dhe.
Marka hawshan waa hawl meel kasta ka socota. Marka meesha inaad Somaliland baa la rabaa si toos in loogu wareejiyo, waa hawl laga shaqaynayo wey. Raalli baynu ku yahay, muxuu ka hadlaya?
Walayo bila reerkii maxaad harti ahaa maanta qoracmaya markay nin garh weyn oo coof la tuuta leh oo calankii Somaliland qaba ay arkeen. War iska daa, waxa kan waa siyaasade. Wala maanta haddaa arki lahaydeen ninkaa waxaydina shahaadateen.
May, waa ogaanayna, bal waa yahay, sii daa Oglow, laakiin hoos bay u dhigayaan oo sheegi maayaan, way qarinayaan, hoos bay u dhigayaan, way qarinayaan, iyagu ma sheeg sheegayaan waxaas, wax Somaliland ayagu ma sheegayaan.
Waniyo saaxiib, xalay baan shalay maqribka waxaan daawaday, waxaan arkay warqada ay soo saareen kuwii Somaliland, ma garata, ay leeyihiin Baran iyo Laasqoray waxaan ugu macawnay gudoomiyaal degmo. Boqoradii way ka hadlaysaa baan isiri, xal dhan qolalkii baan islahaad jaanis baad ku haysatay aad dee doodihii ka qayb gashid moogta, waaba waayaba boqoradii xalay way dhuubata, ma garata. Marka waxaan la yaabay boqoradan marka qof Dhulbahantaha hadlana la helayo ee heeganka ah, markay xabad esanama aragtana boolka soo xiranaysa. Nimani waa isku qayban weyda moogta. Nimanku nimanka ma sixireen, maxay ku sameeyeen, ma taageen, anigu waa fahmi waaye, ma garat. Hadda maalin dhaweyd ciidamada waqooyi bari waxay tageen deegaan ay leeyihiin, waad ogeyd wixii TikTok ka socday, waa gilgish. Waxaa soo hadlayay mulaaxa, xitaa soo fariisan gaartay TV-ga, meel xun bay gaartay. Haddaba ciidan gurigoodii dhulkoodii jooga. Nimankaas deegaanka sheeganaya magacawday ee guddoomiyaasha usoo magacaabay annagaa lena arki maysid hal qof oo le warmalihiidina nagala tagda waxaad wadaa.
Anigu dhuur baan dul fadhiyaa, waxay rasaas ridayeen halkaa, dee baraha bulshada way la socdaan, waa Ilaahay baa yaab kuu keenaya.
Inaa muudka gal. Marka waxaan la yaabay boqoradan barada berida jilicsan ee yaqaan dhibaha ah ee tolka u xooga weyn ee bakbaklaysa ee lacagta ku bixisa cayda iyo dimidaabyada dadka tolka ah. Boqoradan miyaysan Somaliland iyo SNM u jawaabi karin? Baan waaba la yaabanahay baan adeer. Waxaan masir bay ka haysaa. Waxaan arki jiray iyadoo naagaha lagu rikaateeyo, dee laleeyahay hebel baa waxaa lagu rikaateeyey. Boqoradu ma rikaateersantaha markaa, Kabtaruush? Dee waxa wax ka badan inadeer, anigu waa fahmi waaye, ma garata. Marka waa la yaabay, qolalkii waa xireen, qof ka waayey, meelihii oo dhan soo maray, ilaa xalay meelihii baan marayey lawaah. Hadda.
Jambal yar haddaan soo tunan dhahno niman Dhulbahantaabaa ka tegay baarkiyo xitaa Baran tegey, boqoradda waa soo fadhiisanaysaa, sakhraan oo dhan baa soo fadhiisanaya. Ah, ma garat? Ma gabadhan ku soconaya muudka gale, gabadha Charles baan ku haystaa, xagee u dhaafaa horta saata?
Dee waa laga fiican yahay gabadha inaynu ku soconno.
Mayda boqoradda Charles baan ku haystaa, muudka galan adeer, yaqaan dhibaha. Marka inaa adeer waxaan la yaabay, walaahi bilaahi, hal qolo furan iyo meelay saaran yihiin waa waaye. Nag wixii meelaha ka qaylin jiray boqboqdii niman Warsangeliya inta waxaan ku yiri ka warrama guddoomiyaashii lasoo magacaabo, waaba xanaaqsan yihiin ba iyaga laftooda, waa xanaaqan, ma garata? Waa soo tuureen, ma garata? Ayaga laftooda waxaa isla xoogaa ku dhinan dhidhisid, ma garata? Marka ilma adeeryaalow, boqoradda sida ay way baqdaa, boqoradda ma xishooto. Boqoradda waa in la dhabaa, walaahi billahi waa in dharbaaxa lagala daalaa. Boqoradda haddii aad dharbaaxdo way ku nabadgelinaysaa, waayo nimankaa sheeyaha inaad waa ka baqayaan. Hadda iyaantii cerikaa Dhulbaanta galay waa qaylinayeen, halkaana waqooyi bari markaan dhisnay waa qaylinayeen. Dhulbaanta halkaa maraya maxaa Laas Qoray ka galay? Waa Puntland. Shalay doraad waxay sameeyeen ciidan bay dheheen waa qarabayna. Shalay baa ciidanka soo fariista, waxay dheheen mushaarkii baa la'ana. Ma daawata koyobtarushu?
Waa daawada.
Ha, ciidankay ku haya waa ciidankii doraad ay soo xiriyeen. Ilaa maalinta TikTok iyo Facebook waa ka fariisan weyn. Puntland 500 oo ciidan ay tababartay, jamhuuriyaddii waa dhaqaaqday, Puntland is Puntland feerasi baq baq baq, qolalkii bay nagu waareen. Ciidankii markii shalay soo fariistana waa la waayay. Nag waa dad dhagahoodii iyo afkooda midna aysan ismaqlin, waxay dhahaanna aysan waxba ka jirinba. Ilma adeeryaal, markaa ku socda pointiga ka faa'iidaysta. Iyagoo hadday idinku helaan point idin kagama dhimaan, ma garata? Boqoradda maanta waa in la dul fariistaa, waa in doodan aad meesha soo saartaa, kabtaruushow. Nimankan la magacaabay iyo meesha Somaliland sheeganayso iyo deegaankan waa inaad keentaa nimankii boqoradii. Boqoraday meeshan imow.
Maanta way carareen, maanta ma joogaan.
Kaala boqoradda inaad adeer.
Maanta
Kaala, annaga waa noo xog weyn tahay.
Su'aalahaas ka jawaabi karaan, su'aalahaas ka jawaabi karaan.
Gadaashiisa weeye maanta.
Wallahi hal qolo furan ma jiri bilaahi, qolalkii laga buuqi jiro dhan ma furna. Anaa xalay ilaa xalay waa wareegay, Charles baan ku haystay mugta ilaa xalay. Su'aalo buugna waa soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan su'aalo badan weydiiyo aan la doodo waay.
War gabay baa aniga yahay, gabay baa yahay. Laakiin markaan arkay nin u baxay kabtaruusha u baxay arrintii baan gabaygiisa dejiyeyba.
Nuuxu ma joogtaa? Bal Nuuxu.
Waa joogaa, waa joogaa, in yar muudi gala.
Aba soo dhow.
Waa ina salaamay. Horta marka hore maxaa lagaga hadlayay qolkan oo mar hore aan soo qabsaday adigoo?
Ani waxaanu ka hadlaynay inaad ereen warqaddii xalay Cira soo saaray oo uu yidhi waxaan guddoomiye ugu magacaabay meesha Baran iyo Dhahar, meesha Baran iyo Laasqoray, oo aysan Puntland ka jawaabin. Waxaanu ka hadlaynay dhalinyaro maanta laga afduubtay degmada Badhan oo laba wiil iyo gabadh loo afduubtay oo dhanka Boosaaso loo afduubtay. Sidoo kale waxaanu ka hadlaynay agaasimihii reer Sanaag ama gobolka Sanaag ka soo jeeday ee keliya, agaasimaha keliya dee Puntland baa magaranaysaa ugu magacawnaa, oo isagana shaqadii laga joojiyey, oo markuu wasiirkii ku yidhi war wasiir dee mashaariicda gobolkayga wax ka gaadhsii oo mashaariicdan aad kala qoondaynayso gobolkayga waa in qaybtooda la gaadhsiiyaa, markuu yidhi uu shaqada ka joojiyo isku dhaceen. Iyadana caddaynteedii Maxamed Saalax baad ka soo helaysaa page-ka Maxamed Saalax, weriye Maxamed Saalax, iyadoo faahfaahsan. Arrimahaasaan markaas dul taagayna inaade soo dhow.
Waa si wanaagsan weeye. Iyo horta laba qodob baan anigu wax u kala qaadayaa. Qodob Somaliland nabaa meesha ka hadlaysaan. Qodobka Somaliland, qodobka Puntland ibada, qodobka waqooyi bari ruuxda ugu dambaysanay. Iyo qodobka Somaliland iyo wadanka kan aad ka hadlaysaan Somaliland, ciidan mushaharka ama nin mushahar ka qaataa weligii wuu joogay, laakiin ciidan wax waddan wax ka tahay maaha.
Ma hadda Somaliland qorshaha bayna uguma jirtaba. Eeg,
Ciidda waxbay soo magacaawday sooma oran?
Way soo magacowday, laakiin de magacaabisteeda
Ciidda marka magacaabisteeda markaa baan ka hadlay.
Wadana waa maamule.
Mudgal inaadeer marka.
Rushow, ninka waxaad u fahansiisaa nuux anaa ku fahansiinayna adeer. Eeg, maamulka Somaliland baa wuxuu soo magacaabay Baran iyo Laasqoray, wuxuu soo magacaabay guddoomiyeyaal. Puntlandna 2 bilood ka hor waxay ku haysay wadankaasi waa annaga, annaguna naga tirsan yahay, Puntland buuna ka tirsan yahay, ciidamo ayagaa baan ku tababaranayay. Marka maxay ku dhici kartaa in adeer? Taasaan falanqeynayna, ma garata?
Waa sax, uu fahmayay wada marka iida in yar mudi. Marka niyo horta meesha la yidhaahdo Somaliland, deegaanada tan aad sheegaysaan Baran iyo Laasqoray waxba kama bedeli karto, ama guddoomiyaha usoo magacaawdo ama yee usoo magacoobe, wax bedeli kara maaha. Waa waxaan magaraysa iska loo shira weeye, wax jira maaha. Waxaan usoo laabanayaa xagga Puntland. Dee Puntland horta wadamada way ka talisaa sida caadiga markii loo hadlo. Ciidamadeeduna waa joogaa, waana ku tababaranayeen.
Intaa markaan ka imaado, Waqooyi Bari baan ugu dambaysiinaya. Waqooyi Bari.
Ujeedka doodiba, Nuuxo, waad ka boodda walaal. Kamaynaan hadlayn walaal, Puntlandna kamaynaan hadlayn, Somaliland kamaynaan hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay Heshiisyo inaad nin yarkaad inaan fahansiinay, inaad waa nin dhalinyara siyaasadduusan fahmin.
Maxaanu ka hadalnaa?
Inaadeer, waxaanu ka hadlaynay Puntland iyo Somaliland heshiis bay wada galeen, heshiis bay wada galeen maalin dhaweyd. Heshiiskaa heshiis bay ahaayeen, arrimaha Ceerigaa bay heshiis ku galeen. Waxaad maqlaysa inay lahaayeen ciidamadan isku dhafanaynaa. Waxaad maqlaysa inay lahaayeen ciidamo isku dhafa baa Caalmadow ka howlgelaya, oo labadoodaba wasiirkooda gaashaandhigga iyo wasiirka amniga Puntland labadaba kay ka hadlayeen. Maanta arrimihii heshiiska hordhiciisii baa bilaabmay, Ceerigaabuu ka bilaabmay kow. Waxaa ku xigtay in heshiiska hordhiciisii qodobkii labaad loo gudbo oo maanta la yidhaahdo Badhan iyo meesha la yidhahdo Laasqoray, oo aynu Badhanna aynu ognahay dee ciidamadii Puntland shalay ku tababaranayo tabar lagu xidhayay ay guddoomiyeyaal usoo magacowdo. Adaan ku weydiinayaa Nuuxow, way bay Puntland uga hadli weyday? Way bay uga hadli weyday? Haddii Somaliland ay guddoomiyaal soo magacowday, sabab may ugu jawaabi weyday, odhan weyday kama tirsana meeshani, mana aha deegaan Somaliland, arrinkaasuna waa arrin qalada, waana cambaaraynanaa, ama ay Somaliland jawaab u qalanta ay Puntland uga bixin weydo? Waa qodob. Qodobka kale aan ku weydiinayo in adeerow Nuuxow, maanta waxaa la afduubtay saddex dhallinyaraah, laba wiil iyo gabadh baa la afduubtay. Waxa lagu afduubtay maaha inay dembi cid ka galeen, inay cid caayeen maaha, inay cid dileenna maaha, inay cid dhibaato u geysteenna maaha. Waxaa lagu afduubtay aragtidooda ay xorta u leeyihiin, xaqa u leeyihiin ee xorriyadda hadalka. Nuuxow, adaan su-aasha ku weydiinayaa, sharciga qaban waayey qofka Gaalkacyo jooga ee dowladda federaalka taageeraya Soomaaliya iyo kuwa Garowa ka hadlaya ee maalin walba aragta ee Deni maagaya, caayaya, ee waxay kula hadlayaan aad arkaysa, ee odhanaya ID cardkii baanu qaadanaynaa, Laascaanood baanu ka soo qaadanaynaa leh, oo dowladda federaalkaanu taageersannahay leh, sharciga qaban waayey ee labada wiil iyo gabadha Baran jooga qabtay, ee gabadhuna Facebooka wax ku qortay, iyo labada wiiloo ay wiilkaa yare public figureka ee ka hadla TikToka iyo ninka odayga sharciga qabtay ee dadkaa qaban waayey, ma ii sheegi karta? Adaan ku weydiinaya.
Waaya, marka muudi garanaad si caadiyan kula hadlaya, qofkuna hadalka ha kasoo dhexgelin markuu hadlayo. Qofku wax fiican, anagu waxaa ka hadlaysan waa fahansannahay, waana in ka horreynay. Marka qofku waxa fiican horta sideeda mawduuca markuu ka hadlayo inuu mawduuciisu sumadu leedahay baa fiican. Inaad horta waxaad ka hadlaysaa ciidamo, waxaad tiri haddeer anigu aad baan kugu qoslay, waxaad tiri ciidamadii Beren lagu tababarayay Somaliland iyo Puntland baa lahaa. Walaa xawla walaa quwata. Anu nahartee baa waxa ku hadlaya.